Dhaamkii weynaa kala gooyey dowladdu ballan qaaday 2017-kii, hase yeeshee beynoobayna.
Bishu waa Noofembar, waa xilli doorasho oo shacabku codkooda ay ku beddelan doonaan waxqabadka iyo fulinta ballanqaadyadii lala galay kal hore. Warbixintan waxaynu ku soo bandhigi doonnaa dhagaxdhigyo kala duwan iyo ballanqaadyo ay xukuumadda Madaxweyne Biixi ka samaysay deegaanada degmada Salaxley oo dhowaan uu tegey. Deegaanka Kala Gooye oo ka tirsan degmada Salaxley waxaa dhaam weyn xilliyo kala duwan ka dhagax dhigay xukuumadda Kulmiye, kaasoo baahi weyn ay u qabeen dadka ku nool Salaxley iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Marka laga yimaado ballanqaadyada Madaxweyne Biixi uu jeediyey xilligii ololaha doorashooyinka sannadkii 2017-kii iyo qoraallada ku qoran buug siyaasadeedkii xisbiga Kulmiya uu ku galay doorashada, waxaa sidoo kale xukuumaddu laba jeer ay dhagaxdhigyo kala duwan ka samaysay dhismaha dhaamka Kala Gooye, kuwaasi oo kale ahaa sannadkii 2018-kii iyo sannadkii 2019-kii.
Amarkii wuu baxay in mashruucan la bilaabo, wixii dhaqaale baysu noqon lahaa ee lagu bilaabi lahaana ku talagalkeedii waa la hayaa. Deegaankan biyo macnale laga helo laba arrimood: in dadka deegaanku xoolaha iyo beeruhuba ka faa'iidaystaan iyo in magaalada Hargeysa ay ka faa'iidaysto. Labadaa ujeedo yaa dhaamkan laga leeyahay.
Dhagaxdhigyada iyo ballanqaadyada xukuumadda Biixi ee dhismaha dhaamka Kala Gooye ayaa 7 sannadood kadib noqday qawda maqashii waxnaha u qaban. Shacabka ayaana isweydiinaya halkii ay martay lacagtii loogu talagalay dhismaha dhaamkan.
Xukuumaddiina dib umaana arag, wax damboo hadal hayana maanaan arag. Ilaa Hargeysu wax ka tari lahaa dhaamkaasi hadduu xidhmo, baahi badan baa loo qabaa. Aada ma u garatay? Markaa taasi caafimaad ma kuugu xiraaye, maxaan ku diidi haddii maanta wax waxu qabto ay helayso, taasi hadalba ma leh.
Sababta uu u hirgeli waayaan waxaan aaminsanay inaan xukuumaddu raalli ka ahayn in mashruucaasi laga geer galo.
2018-kii markii la dhagax dhigay barnaamijkaasu, sida runtii ay wuxuunbuu ahaa un mashruuc xukuumaddu aanay, maxaan ku dhahay, commitment ama aanay ka go'nayn, laakiin ay ku riyootay un bay ahayd. Xukuumadda ka go'naanshiyaha markuu meesha jiro in muddo yaroo fudud lagu dhammayn karo oo, maxaan ku dhahay, xukuumadda iyo hay'adaheeda la shaqeeya haddii isku tashiga la sameeyo uu, maxaan ku dhahay, si fudud u dhammaan karo. Mudane madaxweyne, xukuumaddaadu kamay go'nayn inay, maxaan ku dhahay, markay dhagax dhigaysay mashruuca Kala Gooyey.
Ma nimaan waxba qabanoo 7 sano idiin hayay xilka ayaa idiin sheegaya maanta ciddaad dooranaysaan? Waxaa idiin sheegaya ciddaad dooranaysaan nin maalinta uu guddigiinna galana wanaag iyo daacadnimo idinku shaqeeya, marka Ilaahay xil u dhiibana idiin hagar baxaya oo weligii aliibeen idiin sheegeen baad dooranaysaan. Dee ninka intaa eegayey ee ka nixi waaye u qaban waaye, maantaan qabanayaa ay dooro ma idinka qabataa?
Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu ballan qaadayaa haddii la doorto in xukuumaddiisu ay dhisi doonto dhaamka Kala Gooye oo dhismihiisa ay ku fashilatay xukuumadda Biixi. Musharax Ciro ayaa sheegay inuu noqon doono ballanqaadkani midka ugu horreeya ee uu ka fulin doono deegaanada Salaxley muddaxileedka xukuumadda Waddani.
Waddadaa cad ee Talyaanigii bilaabay ee weli qabiyada ah, insha Allah waa dhammaystiraya. Dhaamkii weynaa kala gooyey dowladdu ballan qaaday 2017-kii, hase yeeshee beynoobayna, insha Allahu kaana waan dhisaya. Iskuulkii boardingka waan ugu soo horraysiinayaayo 100-ka maalmood ee ugu horreeya insha Allahu waa soo celinaya iskuulka haddii Alla yidhaahdo.
Dooro nambarka koowaad warqadda codaynta doorashada madaxweynaha. Ku dooro musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Isbeddel iyo iskaashi qaran.